Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kheyrta hawada nagala xiriirta. Halkan waa barta YouTube-ka aad maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa tahriibayaal Soomaali ah oo waxaa laga helay dalka Gariiga, xuduudka u dhexeeya ayaga iyo Turkiga. Dadkaasoo aada inta u rafaaday, soo tahriibay, haddana naftu ay hayso oo qaarkood biyo afka in looga dhibciyo ay gaareen. Ilaa iyo 23 qof oo tahriibayaal ayaa halkaas ka baxay, waxayna ku wajahnayeen dalka Gariiga. Marka halkaas markii intaysan gaarin ay soo lugeeyeen xuduudka ay gudaha u galeen dalka Gariiga, waxaa soo qabtay booliiska. Marka 23-kii lama wada helin, toddoba qofood oo waxaa la helay nafta inay ka bixi rabto oo maleyso oo heer ee biyaha afka looga dhibciyay ayay marayeen. Marka aad iyo aad ayay xaaladooda u liidatay. Marka muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada waxaa ka hadashay shirkadda For Refugees la dhaho oo muujinaya dhalinyarada aada u tabar daran, kadibna biyo afka looga dhibcinayo. For Refugees waxay codsatay inaanan dadkaasi lagu celin Turkiga, maadaama dhibaato fara badan ay usoo mareen, ayagana ay qaxootiga u qaabilsan yihiin. Marka dhalinyaradan oo ka koobnaa 30 qof, waxaa maqan 23 qof oo kale, dhammaantoodna waa lalaayahay. 23-kaas meel laguma sheego. For Refugeesna waxa ay sidoo kale ay sheegtay inaysan garanayn magacyadooda, balse aysan hadli karin dadka hadda dhibaatada soo gaartay, maadaama ay meel fog kasoo tahriibeen, meel fogna kasoo lugeeyeen. Marka hadal iyo awood ay ku hadlaan ma lahan, biyo afka looga dhibcinayo, qofka uu nuuxsanayaa. Marka culeys fara badan ayaa halkaas ka dhacay. Dhallinyaradana waxa ay kasoo tallaabtay xadka Turkiga ay la wadaagto, sida ay sheegtay hay-adda For Refugees, ayagoo codsadeen in dadkani dhibaato dambe aan loo celin oo aansan dalka Turkiga dib loogu celin, si ay noloshooda haddii ay caafimaadaan meelahooda kale iskaga joogaan ama hay-adaha qaxootiyada laga qoro. Dowladda Gariiga ayaa bilowday in dadka tahriibayaasha ah ee la qabto in dib loogu celiyo dalka Turkiga. Markii horena saas xaaladdu ma ahaan jirin, hadda laakiin xaaladdu waa sidii isheeg kasii daran. Mar mar ka dambeysa dadku way celisaa oo xaaladdu waa cabsi. Haddaa aragta muuqaalada dadkaas iyo sawiraantooda, haddaa aragta aad ay ula naxaysaa oo dhibaato ayaa ka muuqato iyo rafaad. Qof aan kici karin, xataa qof dumara weyn ayaa ku jiro. Insha Allah sawiradeena ka arki doontaan. Marka xaalad liidato oo muuqaal lahaan qofka miir inuu miir daboolmay aa ujeedaa. Marka gaari ayaa lagu soo qaaday, booliiska ayaana soo qabtay. Marka hay-addu way codsanaysaa in dadkaas dib aan loogu celin. Marka waxaa laleeyahay xaalka halkaas ayuu marayaa. Tahriibayaal Soomaaliyeed oo kale oo fara badanna way maqan yihiin. Ilaa 30 tahriibayaal ayay ahaayeen, waxaana la helay toddoba qof oo keliya oo isugu jira dumar iyo rag. Waxaa laakiin la la-yahay 23 kale. Ma jidkay ku dhinteen, ma meel kale ku go'doomeen, ma isheeg ayagana booliis ayaa qabto meel kale lagu hayaa, waa lama sheegi karo. Marka Ilaahay Soomaalida ha badbaadiyey tahriibkaas faraha badan iyo dhibaatadaasna Ilaahay ha ka saaro. Waxaa waaye halkaas wixii kasoo kordho dib ayaan kaga soo sheegi doonaa tahriibayaashaas xaaladda ay ku sugan yihiin, inkastoo laleeyahay xaalad aada u halis ah ayaa halkaas ka jirto. Turkiga iyo Griigana mar walba waa laysaga tahriibaa, tahriibkan aad ay u dhibadan yahay. Marka haddaan taas ka gudubno, waxaa xalay shir jir ayd qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka hadlay dhibaatadii amni ee ka dhacday iyo weerarka lagu qaaday Hotel Xayaat muddo 2 maalin iyo 2 habeen halkaas ka socday. Marka Xasan Maxamuud hadda kahor waatuu ku hanjabay inuu Shabaab wax ka qaban doono, weerarna u geysan doono, laakiin hadda isla sidii uun waaye. Argixisada dhibaato fara badan ayaa nagu haysa ayuu yidhi. Ugu dambeynna wuxuu dhahay anaga dagaalka gobolada dagaal ayaa ka socda aan kula jirno ururka Al-Shabaab, mana ka joogsan doono. Ballanqaad kale oo haddana sidii oo kale ayuu sameeyey. Marka dadka waxay leeyihin Xasan Maxamuud ballanqaadkiisu waa uun iska sidii oo kale, wax soo kordhaya ma lahan. Inuu afka ka hadlo, waan weerari doonaa, waan qaban doonaa, intaan ka bixi doonaa u dhaho. Sidoo kale madaxweyne waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda gobolada dalka, kuwaas uu sheegay in dowladdu ay awood u leedahay inay sugto amniga. Kadibna wuxuu sheegay inay ka guuleystaan kuwa dhibaatada nagu hayo. Marka wuxuu sidoo kale sheegay in mar walba ay naga go-an tahay inaan guul ka gaarno kuwa dhibaatada oo cadowga ummadda Soomaaliya dhibaateynayo ilaa laga xoreynayo dhammaan dalka oo dhan. Waxaana isheeg guud ahaan isku dayi doonaa inaan fulin arrimahaas oo dhan aan fulino. Marka sugidda amniga mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran, madaxdii dalka ayaana nahay ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay inuu aada uga dharagsan yahay dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, cabsida iyo dhaca iyo dilka iyo go-doominta ay ku hayaan anigu waa la soconaa. Marka dowladdiisu aad iyo aad ay isu afjari doontaa sida uu sheegayo wararka, waana uun war uun afka ah laga dhahay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u ogahay inay dhibaateysan tihiin, waan ogahay tacdiyada iyo dhibaatada laidin geystay. Marka inta dhimatay tacsi ayaan u dirayaa, Ilaahay u naxariisto, inta caafimaad inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka waxaan idin rajeynaa u dhahay guul.
Dadka mar walbana waan isku ognahay oo xaaladda ay argagixisada ku fikirayso waan la soconnaa, laakiin anaga wuxuu dhaha mar walba waxaa naga go-an inaan guul ka gaarno, si walba ee noqotona aan isheeg aan ka daba tagno meel walba ay joogaan. Waanu ku dadaali doonaa in shacabka Soomaaliyeed amnigooda mas'uuliyadda naga saaran tahay inaan sugno. Marka insha Allah codadkiisa xataa qayb ayaa ka maqli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Xasan Maxamuud iyo ballanqaadkii wixii uu sameeyey in dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa inay aada uga gaabisay amniga iyo guulaha ay ka gaarayso, maxaa la yirahdaa, xagga sugidda amniga iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan ee sameysa aad ayay uga gaabisaa leeyahay. Xasan Maxamuudna aad iyo aad ayuu sheeg mar walba ugu mashquulsan yahay waxyaabaha kale, kala bedelka iyo dib u dhisidda, maxaa la dhahaa, dadka ciidamada iyo maxaa la dhahaa waxaan hay'adaha iyo kulli waxbuu kala shaandheynaa. Marka kala shaandheyn waxaa ka horeyso in horta amniga la sugo, ciidamada isku xirnaan loo sameeyo, waxyaabaha gurubeys loo sameeyo. Magaalada marka aragtida ciidamada waa iska dhooban yihiin, ciidamo fara badan ayaa joogo. Marka isku dhexyaaca ciidamada ee dhibaato ayay naftigeeda keeni kartaa. Ciidamada meelaha qaar waxay kuleeyihiin aniga niyow lacag ii tuur, meeshaan iska mar, lacag ii tuur. Marka taasoo lalahayo wax ii tuur $2, $5, wax ii tuur, iska mar meeshaan, anaga bajaaj hadaa saaran tahay, hadaa gaari saaran tahay, ada qofka hadaa wax u dhiibto waa lagu fududeynaa. Marka taasoo kale culeys ayay keeni kartaa in qof kasta haddii la dhaho wax iska tuur iska tag, waa dhibaato xagga sugidda amnigana qayb kama aha. Marka dowladdu meelo fara badan oo hadda isheeg laga cabanayana way jirtaa, dadaal fara badan oo weli wuu jiraa oo magaalada hadda dhibkeeda joogto ma aha, laakiin dhibka wuu dhacaa oo marka waxaa leeyahay qalqal amniga xagga amniga ayaa jiro. Mar walbana guul toos ah oo ciidamada ay ugu talagaleen iyo feejignaan ma jirto. Magaalada waa tii hadda kahor dhibaatada laga sheeganayo oo ciyaal weerarada iyo waxyaabo kaloo fara badan iyo tuugada. Hadda magaalada hadda dhex marto qof mobile weyn wato magaalada dhex maraya ma arkeysid. Waa 3da milyan oo magaalada Muqdisho ku xiran, 3 milyan oo telefoon yaryar ay wataan oo magaalada ay ku wataan. Aniga hadda magaalada Muqdisho waxaan soo gaaray bishan bilowgeedii, hal maalin telefoonkeyga banaanka hal maalin bis aan u qaatay oo suuqa Bakaaraha la tegay halkaas maalin bis. Markaasna waxaan uga baahnahay daawo ayaan doonayay, daawadiina waxaa isheeg sawiraantii igu jira meesha, saas darteed aan u qaatay. Laakiin lama qaato telefoonada yaryarka la iska qaataa, saasaa lagu shaqaystaa. EVC ga telefoonada yar u isticmaaleysaa. Marka cabsi ayaa jirto oo in dadka ay dhacaan ah oo sheeg laga filan karo. Marka 24 saac waxaa waaye wadna kurkur waay. Shalay waxaan arkayay dhalinyaro ilaa laba iyo saddex ah oo meel maqaayad inta galay, ninka maqaayad jooga qalqal geliyo, muran la galay, kolba meelo kalena way soo qashaadeen. Marka waxaa soo daba gashay ilaa shan dhalinyaro booliis ah, isla markii orod ka daba imaaday, horteeda qoriga ammaanka loogu furto, alla istaaga waridkii dharbaaxshaa lagu bilaabo dhag. Maxaa marka dhalinyaradan waxbay qashaadayaan la yirno meelaha qashaada ka badeen. Marka ciidamadii la soo wargeliyey, ayagoo oo ordaya imaadeenba shantii cunugba, shantii booliis ahaa ayagoo orda imaadeen, ilmaha saddex iyo saddexdood way qabteen, dharbaaxshaa haraatiyo ku bilaabeen, socda dheheen, waa wadeen. Marka taasoo kale dadaal waaye oo waxa amniga dhibaatada u keenayo ishaga way fiican tahay shaqadaas oo kaleeto. Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed guul iyo gobonimo, kana hortaga sidii waxaa la lahaa qof walbaba amnigiisa iyo noloshiisa ku fikiri lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna mar walba waxay iska jeclaan lahayd amni iyo guul iyo nabad inay ku joogaan. Ilaahay nabad waarta hana tusiyo. Maxaa la dhahaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay ka gungaarto dadaalada ee wado. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan iyo kulantada dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.